Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Haddaba waa kuma ra-iisul wasaaraha? Taariikhdiisa kooban waxaa inooga waramaya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka, kaasoo bedelaya ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haddaba maxaan ka naqaanaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka? Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, taariikhdu markii ahayd bishii 10aad sanadkii 1963-dii. Ra-iisul wasaare Rooble waa injineer ku takhasusay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo deegaanka, isagoo waxbarashada mastarka ee takhasuska ka qaatay Machadka Royal ee tiknoolajiyadda ee dalka Sweden sanadkii 2000. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare Rooble uu sanadkii 1990-kii ka tirsanaa ardayda barata culumta injineeriyadda madaniga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, balse burburkii dhacay ee dalka uu ka hor istaagay inuu dhammaysto kuliyadda injineeriyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo uu dhiganayay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu magacaabay madaxweyne Farmaajo waxa uu ka shaqeynaya 14-kii sano ee lasoo dhaafay horumarinta dalka, gaar ahaan kor u qaadista fursadaha shaqo ee dhalinyarada, xoojinta maalgashiga ganacsi iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaana xalay u magacaabay inuu noqdo wasiirkii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre.